We have some stunning news right now. Donald Trump just admitted that he does not care about the financial situation of any American when dealing with Iran. This is a clip that's going to be played in ads across the country, so share it. Trump was asked
Donald Trump ayaa maanta dhulka la galay siyaasad ahaan xisbiga asaga uu kasoo jeedo, sidoo kale ka micnaha ishaga mamnuucay inaysan micnaha ku guuleysan doonin, sidoo kalena ay ka yaxixi doonaan in ay matalaan xisbigan asaga ah, ayadoo horey aanu ogin qaar badan oo ka mid ah qolooyinkii asaga lasoo shaqeeyey ee xisbiga kala tirsanaa, haddii ay noqdaan dadyow activistiyaal ah oo sidoo kale miidiyaha ka difaaco, haddii sidoo kale ay noqdaan qolooyin kale oo sidoo kale kala tirsan xisbiga oo mas-uuliyiin ah baarlamaanka Mareykanka sidoo kale ka tirsan ama Congresska iyo weliba Senateka labadaba, oo xilal sidoo kale iska casilay fara badan, wasiiro sidoo kale iscasilay ayaan ogeyn, isaga oo u ambabaxahayo China oo sidoo kale ee u socdo oo joogo airportka ama airbaseka taagan gudaha Aqalka Cad, helicopterkii ka qaadi lahayd ee airportka uu ka dhoofahayay rasmiga geyn lahayd China uu uga sii duulahayay. Maanta ayaa Donald Trump waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsan economiga Mareykanka, maadaama uu dhulka galay ee macnaha isheegay gas priceski dadka ay macnaha qiimihiisa ay awoodi la-yihiin inay iibsadaan, dhaqaalihii Mareykanka uu dhulka galay. In waxaa la weydiiyey inuusan dadka ka fikiraynin iyo in kale ayaa la weydiiyey, balse su-aashan ayaa baabi'isay malaayiin Republican ah, sidoo kale qabjabishay shacabkii MAGA taageersanaa iyo weliba xisbigan Republicaanka ah. Isbedel weyn ayaana maanta Mareykanka ku habsaday oo qolooyinkii Republicaanka ahaa inay rethinking sameeyaan oo ay gadaal ama dib uga fikiraan waxyaabahan Donald Trump iyo inaysan waxba ka gelin Mareykanka, in ay sidoo kale ka fikiraan. Sidoo kale muuqaalkan ayaa loo isticmaali doonaa ad ahaan xilligan oo doorashada weliba ololaheedii loo sii socdo. Sidoo kale wax kasta uu burburiyey, waxayna arrintan hor istaagaysaa ama hadalkan uu dhahay "waxba igama gelin", macnaha si bareed ah. Muuqaalka waa idinla wadaagi doonaa. Si bareed ah uu dhahay, macnaha ishagay wax hadda dan aan ka leeyahay ma laha dhaqaalaha Mareykanka, waxa keliya aan xooga saarahayo waxaa weeye in macnaha ishagay Iiraan aysan helin hub nuclear ah, ayuu leeyahay, uu ku celinaya Donald Trump. Waxaa la isweydiinayaa sidoo kale wixii lagu sheegahayay ee ahaa dementia inuu qabo, maskaxdiisa ay sidoo kale wax si ka noqdeen ama ee doorsoontay ama brain wash sidoo kale uu ku dhacay, maadaama sidoo kale uu sii duqoobahayo, hadda 80kii uu cagaha lasii gelahayo bilooyin kadib, oo hadda 79 iyo bilooyin uu macnaha isheegay yahay, uuna yahay madaxweynihii ugu da-da weynaa ee abid taariikhda Mareykanka ee xafiis joogo. Hadda wuxuu ahaa madaxweynihii isaga ka horeeyay Joe Biden ayaa xafiiska joogay, asaga oo sidoo kale 70 iyo dhowr jira, balse asaga madaxweyne ka da-weyn oo sidoo kale hadda xil wareejin sameyn doona, isagoo weliba 2 sana ay usii hartay, 80kiina uu u buuxsamahay Donald Trump. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa relation lagu sameynaya sidoo kale inay maskaxdiisa, sidoo kale qolooyinkan physicistiyaasha ah ee asaga caafimaadkiisa u xilsaaran ama dhakhaatiirtiisa khaaska ah ayaa sidoo kale la sheegahaya, ama shacabka Mareykanka oo kacsan, Dimuqraadi iyo Republican ama bipartisan ah iskugu jiro, ee micnaha ay sheegay sidoo kale weydiinahayaan physicistiyaashii ama dhakhaatiirtii asaga khaaska u ahaa inay caafimaadkiisa si buuxo usoo dhamaystiraan. Waxyaaba badan oo la qarinayo inay jiraan. Sidoo kale ninkan sidan u hadlahayo madaxweynaha Mareykanka inuu kasii ahaadaba aysan sidoo kale macquulgal ahayn, balse kursiga ay ku hayaan qolooyinkii bilyaneerada ahaa ee laiska ogyahay in ay ayaga u gadeen doorashada Mareykanka inuu Donald Trump sidoo kale madaxweyne ka noqdo. Waxaasi oo dhan sidoo kale waxaa ka daran Donald Trump ayaa 100-ka doolar ka bedelahayo sawirka madaxweynihii hore ee ku dheganaa, sidoo kale dib u naqshadeyn ku sameyn doono, sidoo kale gadaal micnaha ku sawiri doono waxyaabo asaga micnaha isheegay uu jeclaystay iyo guryihiisa iyo businessyadiisa. Sidoo kale ee faceka hore ee 100-ka doolar wuxuu ku qoray Trump 2024 iyo waxyaabo micnaha isheegay aanan munaasab ahayn. Waxyaabahan ayaa sidoo kale waxay reflection ku sameynayaan ama tooshka ay kusii daarayaan in caafimaadkiisa uu sidoo kale ku jiro collapse, oo micnaha health collapse uu Donald Trump uu ku jiro ayay sidoo kale kasii turjumaysaa iyo in laga tashto ay tahay. Waxaa sidoo kale xoog loo saadaalinahayaa in xisbiga Republicaanka, maadaama Donald Trump uu fashiliyey ajendayaashoodii si public ah, uu micnaha laga cabsi qaba xataa China, maadaama uu maanta u dhoofay, in wax kasta oo Mareykanka sirtiisa ah sidoo kale oo classified ah la rabin in ay cidina ogaato, inuu sidoo kale u dusiyo, maadaama China uu sasabanayo hadda.
Uusan rabin inay hubkan ay siinayso iyo weliba difaaca cirka ay siinayso Iiraan ay sidoo kale inay ka joojiso uu rabo. Sidoo kale uu rabo inuu kala hadlo, maadaama Iiraan hadda ay micnaha ishaga propose garaynayso ama ay rabto in lacagihii petrodollar loo bedelo petroyuan oo China ay heshiis kula gashay, ayna oga bedelanayso, maadaama China ay hub siinayso isheegay qolooyinkan Iiraaniyiinta, sidoo kale difaac ay siinayso, sidoo kale ay siinayso chemicalskan lagu sameeyo ama lagu bacrimiyo uraniumka, sidoo kale ballistic missileska ay siinayso iyo waxyaabaha lagu sameeyo, tababaro ay sidoo kale siinayso dhinac kasta, haddii ay noqoto technology iyo hub iyo weliba sidoo kale in ay toos u caawiso, intaba aana ka gabanay China. Sidaas si lamid a marka Donald Trump wuxuu ku qasban yahay, uu hadda desperate u yahay inuu China la heshiiyo, maadaama sidoo kale awoodda Maraykanka sidoo kale ay wiiqantay oo lagu ogaaday arrintaas. Sidoo kale caalamka iyo China ay ku ogaadeen dagaalkii Iiraan ay la galeen oo ilaa iyo hadda Maraykanka uu kasoo waaqsan layahay. Bal waxyar muuqaalka cadaynta ah Donald Trump oo la weydiiyey su-aasha ku saabsan dhaqaala burburka Maraykanka ka jiro, in dadkii ay awoodi layihiin inay iibsadaan baabuurtooda ay shidaal ku shubtaan, shaqo la-aan baahsan ama unemployment ratekii uu faraha kasii baxayo hadda. Waxaasi oo dhan markii la weydiiyo uu dhahayo: "Waxaa iiga muhiimsan inaysan Iiraan hub macnaha nuclear ah aysan helin ayaa iiga muhiimsan."
You're negotiating with Iran, Mr. President. To what extent are American financial situations motivating you to make a deal?
Not even a little bit. The only thing that matters when I'm talking about Iran, they can't have a nuclear weapon. I don't think about American financial situation. I don't think about anybody. I think about one thing. We cannot let Iran have a nuclear weapon. That's all. That's the only thing that matters.
Afkiibaa juuqda gabay. Ma maqli jirteen? Miidiyaha wuu yaaban yahay Maraykanka, saxaafadii Maraykanka ayaa yaaban. Halkan waa Aqalka Cad gudihiisa, asaga oo helicopter uga dhoofahayo oo sidoo kale ilaa iyo uu ku tegahayo airportkii uu ka dhoofi lahayo rasmiga ahaa oo uu China ku aadahayay. Donald Trump waxyaabahan uu ka jawaabay ayaa controversial noqday, Maraykanka oo dhan qabsaday. Sidoo kale cid kasta oo xisbiga ama tigidhka qolooyinkan Republikaanka ah ku tartami doonto ayaa qabjabtay, shacabkii taageersanaa ayaa sidoo kale qabjabeen. Waxaa run ah oo sidoo kale soo baxday waxyaabihii Donald Trump lagu mucaaraday, Candace Owens oo kasoo horjeesatay, sidoo kale Alex Jones ninka lagu magacaabo, sidaas si lamid ah Tucker Carlson, Marjorie Taylor Greene, dhammaantood waxay uga soo horjeedsadeen in ay run ahayd ayaa sidoo kale soo baxday oo in laga tashto ayaa sidoo kale imaatay. Waa kan sidoo kale Donald Trump oo 100-ka dollar dhinac kasta macalaa saxiixiisi doorashadii Donald Trump inuu ahaa madaxweynihii 45aad iyo 47aad intaba 100-kii dollar ku qoray oo rabo inuu 100-ka dollar ku daabaco sidaas, isagoo oo weliba nool oo madaxweyne ah. Marka arrintan ayaa sidoo kale xaalad caafimaad oo deg deg ah, balse indhaha ayaa laga daawanaya. Sidoo kale wuxuu macnaha ay sheegay ka xiray waxyaabihii debateka ahaa ama doodihii ama tartankii oo dhan uu ka baabi'iyey, uuna ka xiray, uu sidoo kale burburiyey. Taariikhda Maraykankana u geli doonto Donald Trump xisbigiisa sida uu u gelahayo. Waa kan muuqaalka.
We have some news right now. Donald Trump is now pushing the idea of putting his face on the $100 bill, replacing Benjamin Franklin's, but not just that, writing "God bless Donald Trump" on the back of the $100 bill. Now, to do this, it would actually require Congress to do it. Obviously, this isn't just going to happen overnight, but you can see what the $100 bill that he wants. He wants his face on it. He wants a Trump 2024 up there. He wants Trump 4547 right there. And he wants "God bless Donald Trump" on the back of the $100 bill. This is what the President of the United States is pushing and suggesting on his Truth Social post. It comes as he got really bad economic numbers. Inflation today got stubbornly high to 3.8%, once again rising because of the war in Iran, because of his economic policies. And instead of
Madaxweynaha Mareykanka oo lacagta ku sasay inuu wax ka bedelo rabo sawirkiisa asaga, macnaha ishaga inuu yahay madaxweynaha 47aad iyo 45aad, waxaasi oo dhan ayaa sidoo kale economiga maanta Mareykanka ama inflation, sicir bararkii uu gaaray heerkii ugu sareeyey uu gaaray, sidoo kale 3.8 ama 3.8% oo taariikhda Mareykanka uusan abid weligiis uusan gaarin, oo Mareykanka iyo weliba caalamka oo dhan sidoo kale aada looga hadalhayo arrintan. Mareykanka sidoo kale wuxuu macnaha ay sheegay ka hoos maray wadamo fara badan oo Yurub ah, China ayadoo warkeedaba daamar hore dhaaftay. Marka waxaa muuqato in rethinking ay sameynayaan qolooyinkii Republikaanka ahaa.
Ay sidoo kale dooran doonaan qolooyinka Dimuqraadiyiinta ah xisbigiisa sidoo kale laga tala baxay, maadaama isku policy ay yihiin oo sidan ugu dhaqmayo ay ayagana u dhaqmi doonaan ama ay la aaminsan yihiin waxaa hadda maamulka kala tirsan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaar, like noo sar, waan mahadsan tahay.